Gabadhiyo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasooy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharciya. Hadde ka hor baanan masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma ah.
Waxaa weeye su-aal arrin oo macnaha jirto oo suuqa ku jirto maalimahanba socotay oo dadka in badan ay ogaadeen oo ay arkeen baan rabaa sheekha inaan weydiiyo intuu ka og yahay inuu naga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Masaladaas waxaa weeye, walaalayaal, islaanta doonan oo ninka u doonan oo la doonay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa jawaab adag la siiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal su-aashii maalin dhaweyd ee ku saabsaneyd dhanka mataqaanaa guurka. Su-aashaas dee baraha bulshada si weyn bay u gashay habkii uu sheekha oga hadlay. Kadibna isaga jawaab kale ayuu soo celiyey, mar kale ayuu ku noqday mas'aladii. Marka hal mar waxay la daawataa Sheekh Mukhtaar oo arrintaas isagana si faahfaahsan ooga hadlay.
Muxuu ka qabaa ilmahana xuquuqood muxuu noqonayaa? Axkaamta ka ratimaysana meeshaas maxay tahay? Arrimahaas baan rabnaa sheekha inaan weydino wuxuu sharciga ka qabo uu nooga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Sheekha, arrintaas kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Arrintaas arrin dhacday weeye oo hadda dhowr habeen ka hor dhacday, Nairobi bay ka dhacday. Fatwa sheekh u bixiyey bayay ahayd. Hadalhayn badan iyo balbalo badan iyo tashwiish badanna bulshada Soomaalida ah ee af Soomaaliya ku hadasha way ku beertay. Culamo qeybta deegaanka Soomaalida joogta way ka hadashay, culamo Kismaayo joogta way ka hadashay, culamo Dheera joogta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay iyadana. Fatwadan meeshay ka dhacday oo Nairobi ah, laakiin culimadii joogtay waxaan ogeyn mooyane wax ka hadlay ma arag. Fatwadaasna fatwo khata'a bay ahayd. Jawaabtaas sheekha uu bixiyey jawaab uu sheekhu ku khaldamay ayay ahayd, ismoosiis bay ahayd. Gabadhaas makhduubada ahee doonan, hadduu qofku u qaato khidbadii iyo doonidii inay ugu xalaal noqotay oo sidaas ugu galmoodo, waxa meesha ka dhacay in la haleeshiinayo wadu shubha wax la yidhaahdo oo fiqigu u yaqaano ayuu u qaatay, mana aha arrintu saas. Marka fatwada ayada sheekhu markii dadku ay qaadaan dhigeen oo bulshadu aada u qaaday, wuu ku noqday haddana sheekhu kama garaabin, markaasuuba kusii tiigtiigsaday. Marka waxaan isleeyahay ilaa toddoba sideed goorba khata baa ku jira fatwada ayada ah, khalad baa ku jira. Waa ta koobaade. Horta sheekhu wuxuu u dhigay jawaabtii asagu u bixiyey in la fabrakeeyey oo wax la jarjaray oo dad muqridiin oo ujooda leh oo inay culammada ceebeeyaan saas oo kale ama cadownimo ay ku jirto ay qaadaa dhigeen buu sheekhu u dhigay. Middaa ma ahayn. Dadka social mediaha arrintaas aada u qaadaa dhigay intii laisku waafaqsanaa bay gooyeen oo ah wuxuu inuu jiran yahay oo inuu xaaraam yahay oo asagaba u ogolaa. Inta ayada haddii nin kastaa og intii unbay gooyeen. Intii sheekha lagu diidanaa oo ficilka asaga gabadha doonan u tegiddeedu inay welad sharciga uu ka dhalanhayo intii ahayd bay soo qaateen. Intiina sax bay ahayd, sax bay ahayd. Anigu waan ii sheegay halka masaajidkan anoo joogo maqrib tukaday baa nin ii sheegay oo arrintaasaa dhacdo, sheekhu saasuu jawaabay buu yidhi. Ma dhici kartaan idhi, maba dhici kartaan idhi nin sheekha inuu waxaa jawaabo. Markaas sheekh waan dhegaystay oo waxaan fabraka weeye, warkaa war isku gogooye wey. Sheekh waan dhegaystay oo warku war isku toosan buu ekaa wey. Waxaa idhi zamaankan zamaan cajablaa lagu jiraa oo fabrakada aan la fahmay, dakaa usraaci baa soo kortay, dhowr barnaamij oo kalaa soo korortay oo qofka sawdkiisaba haddii la hayo.
Laga samaynhayo wixii la rabo oo aan haddana la soo saari karin, haddana wixii laga sameeyey. Marka waa u dhabagelaynaa. Waxaa idhi ma dhici karto, waa la dagaalay ninkii. War haddii waa yahay buu yidhi. Markiiba arrintii baan baadhay, jawaabihii dheeraa ee halka saac soconaya ku dhowaadka oo su-aashii ku jirtaan helay, waan dhegaystay, wixii dhabne baan u ogaaday. Markaan ogaadayna sheekhii baan ku celiyey isla habeenkii u xigay. Marka horta meesha fabaraka ma jirin. Ummaddu ummad islaam oo curfi dhaqan laho, diin laho, wax taqaano weeye. Wixii uun u laqmi waayey oo ahayd ilmaha garaca ahee horgalka ahee gabadha doonan zinadeeda lagaga dhalay yaa sharci ah, intuun bay bulshada soo dhex dhigtay iyadoo la yaaban, wax lala yaabana way tahay. Taas qodobka koowaad khata'aasa yaa jira. Ta labaad, zinada ayadaa sheekh wuxuu ku tilmaamay barako, hadduu barakeeyo yidhi barako. Zina sheekh ma barakaysna, baaraka allahu fiikum. Wax barakaysan zina ma aha, waxa Ilaahay barako geliyeyna ma aha. Barakada waxaa la alkhayru ilaahi, khayr Ilaahay xaggii ka socda barake la yidhahda. Khayrkii Ilaahay ka socday zina dhex galay waa maxay? Eraygaasna inuu saa u cabiro ma ahayn, haddana waa ku celiyay haddana mar labaad. Baaraka allahu fiikum. Khata'a saddexaad waxaa weeye wuxuu natiijata zina ayuu sheekhu wuxuu ka dhigay ka natiijati nikaaxi saxiix, fal zina ah oo zina ah oo asaga buu caddeeyey inuu zina yahay, ilmihii ka dhashay inuu la mid yahay ilmihii nikaax saxiixa ku dhashay, isku soo abtuursanaya yuu sheekhu ka dhigay. Taana khata bay ahayd, waa gaf, ma dhici karto, sideedaba ma dhici karto. Waxaa inaad zina ku tilmaamto, inaad tidhaahdo fiiradiiba xaaraana, la khaali noqoshadiiba xaaraana, taabashadiiba xaaraana, ficilkii wiqaacahay ku dhacahabaa xaaraana, afar xaaraan adoo xukumay wixii ka dhashay baa haddana abtirsanhaya maya, oo weliba zina xukumay haddana way dhici kartaa, waan gaari doonaaye xurmada iyo intisaabku inay kulmaan. Fal xaaraan uu ninkan ku dhacay, laakiin wixii ka dhashay oo
Masaladaas waa fahanteen baan umaleynaya. Dood badan bay dhalisay habeenkaas oo muuqaalkii ugu horreeyey uu soo galay. Waxaan arkay kuwo dumara oo marka hore mataqaana diinta ka baxay oo ridoobay, ay leeyihiin war sheekhu wuu noo wanaajiyey, hadduu wax fiican ka hadlay, waxa noocaas ee baraha bulshada aad ay u wareejinayeen. Marka mas'ale waxay ahayd sheekha mataqaana kasoo fakatay kolley sidii u waday iyo sida loo qaatay haba kala bedelnaadaane, laakiin markiiba dad baa ka faa'iideystay oo say iyaga rabaan iyay ka yeesheen. Marka calaa kulli xaal waxaa weye mas'aladaas waa mas'ale fiqi ah. Sheekhana markii u horreysay uu ka hadlayey oo kelibka u horreeyey yaa dood badan mataqaana yaa dhaliyey. Kilibkii dambe sheekha mataqana arrintaas kaga hadlayeyna dadka qaar waxay dhaheen weli arrintu ma cadda oo madmadow badan ayaa ku jira.